إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار وأهلها. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca xoogaa kelimadaydu ahaanaysa in sha Allah, sidaa walaalkeen u sheegay, xuquuqu almar'a wa mansilatuha fi lislaam, xuquuqda ay qofka dumara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo mansiladii iyo sharaftii qiimaha Ilaahay uu siiyey ayaynu bal waxoogaa soo qaadi doonaa, iyadoon jeclaa hadday suuragal tahay inuu mataqaana helo mar kale mowduuc kaloo ah, muxuu ahaa, dowr shabaabi fi dacwati ila Allah, dhallinyarada macnaha dowrka ay ku leeyihin dacwada ila Allah wakhtigan xaadirka ah oo ay dunida qasantay oo irhaabkii batay, wax laga mataqaanaa oo markii dambe islaamkii oo dhanba irhaab loo bixiyey. Marka sidaa darteed oo dadkii cadowga islaamka ahaa ay ku raaxaysanayaan irhaabka badanaya oo dadkii lagaga fogeynaya islaamkii. Marka insha Allah hadday inoo soo rido taana waqti kale ka dhigan doonaa. Bal iminka masaladan iyada ah waxaan u doortay xuquuqul mar'a, waxa igu kalifay inaan soo doorto, waxaa batay zamankan aynu ku jirno sheeko kaleba maxaad moodaa in laga baxadoo laleeyahay un dumarkiibaa mataqaana xaqoodii loo soo celinaya, iyadood mooddo sida u socota in gabadhii laga dhigo qof dulman mar walba oo mataqana la doon dulmiga laga qaado. Sida loo wadaana waan arki doonaado aad moodaysa uun macnaha islaamnimadii iyo sharaftii iyo nidaamkii islaamka ugu tagalay qofka dumara inay ahaato in meesha inta laga saaro gabadh iska qaawanoo meelaha ororado oo mataqaanaa uun ragga xidhiidhida oo iska hor socota oo mataqaanaa leeya xaq baan raadsanaya, in meesha mataqaana laga soo saaro. Marka insha Allah bal waxaynu eegi doonaa islaamku mansilada ay ku leedahay gabadha muslimadda. Shareecadeenna islaamka ah waxa weeyaan, sida aad u socotaan dhammaantiinba ay ku timi, waa sharaa'icii ama kutubtii la soo dejiyey tii ugu dambeysay xagga Ilaah laga soo dejiyey. Waxaa ku sugan addoommada waxaa leeyahay wixii maslaxadooda adduun iyo aakhiraba ay ugu jirtay. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha islaamku la yimi in fadiilo kasta iyo sharaf kasta uu islaamku inoogu yeedhay, wax kasta oo xunna uu inaga reebay. Ilaalinta qofka dumara la ilaalinayo iyo xaqeeda oo la xafidayo ayuu islaamku inoola yimi, iyadoo taasu khilaafsan tahay dadkii jaahiliyadii hore iyo jaahiliyada maanta joogta siday qofka dumara ula dhaqmaan. Jaahiliyada hore say ahayd waa garanaysaan, maanta ta joogtana sida loola dhaqmayo mataqaanaa waxaan laleeyahay lala doonayay gabadha, qof kasta mataqaanaa muxuu ahaa wuu garanaya, oo xuquuqdeedii ay lahayd baa inta laga qaado laga dhigtayba wax baayac mushtar, mataqaanaa dukaamada mataqaanaa lagu xayeysiiyo. Dukaankii kasta meel laga furayaba gabadh qaawan baa lagu soo hor sawiraya. Mataqaanaa markuu qofku doonaya inuu mataqaanaa wax nacnac xayeysiiyo, gabadh qaawan buu horta kusoo sawiranaya. Markuu doonay qofku shirkad inuu furto, wuxuu doonayaa inuu mataqaana gabadh qaawan kusoo xayeysiiyo. Marka iyadii waxay noqotayba wax noocaasoo kale ah oo qiimamo lahayn, iyadoo weliba laga dhigay arrintaasu inay qiimihi sharcigaa tahay. Ma garatay? Marka waxa weeyaan qofkii dumar ee Soomaaliya muslimadda ahayd ayaa la doonayaa shakliga caynkaasoo kale in loo laga dhigo, iyadoo la leeyahay xaqeediibaa mataqaanaa muxuu ahaa lala raadsanayay. Marka bal aanu eegno Weliba taas waxaa ku daba socota in manaahijtii islaamka iyo waxyaalihii islaamka qofka dumara ay ku lahayd inta la bedelo, wax iyagu dadkaas raalli ka yihiin lagu bedelo. Ikhwaanii wakhawaati, islaamku wuu karaameeyey, wuu sharfay qofka dumara, aad iyo aad buu u karaameeyey, sharaf badan buu u yeelay, qiimo badan buu u yeelay. Dhinac kasta marka laga eego, hooye ahaan ayuu ku sharfay. Hooyo waad garanaysaa islaamku siduu mataqaanaa u qiimeeyey. Waxa uu inooga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dumara markay hooyo tahay inay waajib tahay in dadkii ay dhashay baari u noqdaan oo ay amarkeeda u adeecaan oo ay wanaag u sameeyaan oo laga mataqaan ridaha la raali gelinayo. Waxaa laga dhigay Ilaahay oo la raali gelinayo. Marka qofku uu hooyadii raali gelinayo, macnaha waxa weeyaan Ilaahay buu raali gelinaya. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan wuxuu nebigu noo sheegay mataqaanaa muxuu rida Allaahi fii rida alwaalideyn, mataqaanaa wa sakhat Allaahi fii sakhati alwaalideyn. Marka ay waalidku xanaaqaan, Ilaahay baa kugu xanaaqaya. Marka waalidku raalli kaa noqdana, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Marka hooyadii ridiheedii ayaa laga dhigay ridihii Ilaahay, cadhadeediina waxaa laga dhigay cadhadii Ilaahay. Bilaahay bal qiimaha ka badan la siin lahaa intaa muxuu yahay? Wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacala, nebiga inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, in jannada in ay mataqaanaa hooyooyinka moodahooda ka hooseyso. Macnaha waxaa weeyaan dariiqa jannada loo maro ama duruqyada waddooyinka jannada loo maro inay ka mid tahay mataqaanaa hooyada ridaheeda iyo xuquuqdeedoo la ilaaliyo. Wuxuu Ilaahay inaga xaarameeyey oo rasuulku naga xaarameeyey in hooyada caaq lagu noqdo, in laga cadhaysiiyo, xataa walow mujarada ta'afuf. Ta'afuf macnaha waxaa weeyaan iyadoo hooyadaa kula hadlaysa inaad tidha hah, hadalkii ay kulahayd waxoogaa aad yar karaahaysato. Karaahiyada hadalka hooyada karaahaysanaysa ayaa waxay noqotay mataqaanaa wax Ilaahay lagaga fogaanaya. Wuxuu xaqeeda ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacala xaqa hooyada, xuquuqda mataqaana mid xaqa xaq kasta ka weyn, xataa xaqa aabbaha, xaqa hooyada ayaa ka weyn. Waxaa weeyaan marka ay weyn tahay, ay habar noqoto ama ay bukaan tahay ama tacbaan tahay, si gaara ayaa mataqaanaa islaamku mataqaanaa arrinteeda uga sii mataqaanaa uu ihtimaam u siisay kitaabka iyo sunnada labadaba. Waxaa ka mid a masalan Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahr ilaa gayri dalik. Hooyadii baa Ilaahay yidhi, waxa Ilaahay ou mataqaanaa haddii aad dad muslimiin tihiin buu Ilaahay waxaanu idiin dardaa insaanka u dardaaranay labadiisii waalid inuu wanaag u sameeyo, gaar ahaan hooyadii waxay ku qaaday si dhiba. Markii horey uuraysanaysay waa wallacday, wallaci bay muddo basteed la ahayd, uurkii bay tacbaan la ahayd, haddana way foolatay, fooshii baa dhibtay, haddana way umushii baa dhibtay, haddana mataqaanaa muddodaa muddo dheer. Aayaddu 12 bilood, 32 bay sheegaysa, laakiin 30 bay sheegaysa, laakiin aayadaha kale mataqaanaa 24 bilood ayaa loogu talagalay inay qofka dumara ilmaheeda nuujiso muddadaa ilaa ilmihii au asagoo caqliyeystay naaska laga gooyo. Intaas mataqaanaa muxuaha ixsaan. Markaa maadaama ay hawshaa kuu samaysay, ixsaan inaad u samayso ayuu mataqaanaa Ilaahay halkaa inooga sheegay. Wuxuu Ilahay yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf wla tanharhuma waqul lahuma qawla kariima wakhfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabi irxamhuma kama rabayaani sagiira ila akhir aayad. Halkaa iyadana Ilaahay xaqiisii ayuu wuxuu ku xigsiiyey xaqiisa oo cibaadada Ilaahay alle keligii la caabudo. Wuxuu ku xigsiiyey in labadii waalid ixsaan loo sameeyo oo mataqaanaa haddii ay agtaada ku weynaadana, midkood ku weynaado, iyadana mataqaanaa aanad kelimada uf aanad odhan karin. Ha uftu macnaha waxa weeyaan qofkii oo kula hadlayo aad hah tidhaahdo, hadalkiisi karaahiya ka muujiso. Inaad ku qaylisaa laguu diiday. Waxaa lagu faray inaad hadal wanaagsanoo macaan tidhaahdo, inaad u ducayso aad tidhaahdo: Ilaahda u naxariiso sidii anba markaan yaraa iigu soo naxariisan jiray, ii rabayn jiran. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: jaءa rajulu ila rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam faqaal: ya rasuula Allah, man axaqu الnaasi bixusni saxaabati? Qaala: ummuk. Qaala: uma man? Qaala: ummuk. Qaala: uma man? Qaala marka saddexaad ummuk, markii afraad qaala abuuk.
Yani saddex goor ayaa dadka yaa iigu xaq badan inaan ixsaan u sameeyo ama aan wanaajiyo ama aan dhaqaaleeyo. Wuxuu yidhi hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada. Marka afraad buu yidhi aabbaha. Halkaa waxaad garanaysaa inay hooyadu saddex goor ay mataqaan ka xaq badan tahay aabbaha. Maxaad garanaysaa dee mataqaanaa aabbaha caloosha kuguma qaadin, kuma wallicin, caloosha kuma haynin, haddii kuma foolan, kuma umulin, haddii naas kuma nuujinin, kuma soo jeedin, matagii iyo wasakda asaga iyadaad kuma tegaysay, asaga waad intaa odaygu waa iska hurday. Markuu soo kaco waxaa laga yaabaa hadduu una tiraa naga daa ilmaha naga aamusi, oo iyadii daalac u raaco. Saqdhexa intuu soo kaco yarkiiyo ooyaya, ilmihii yaraa ooyaya, inuu yidhaa haadhe ilmaha haddii aan iskaa seexan naga aamusi. Waxaad mooddaa asagu inuuna xilba ka saareen ouna dhalin. Sidaa darteed baa saddex goor xaqeeda laga horraysiiye xaqii aabbaha mataqan. Nin kalea nabiga u yimi sal alla alayh wasalam, wuxu uhi yaa rasuula Allah, inii uriidu aljihaada fii sabiili illah, inaan fii sabiili illah ku jihaadaan doonaya. Qaala wuxuu rasuulka yihi sal alla alayh wasalam, axayun waalidaak, labadaada waalid ma noolyihin? Qaala wuxuu nacam. Qaala fafiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad. Samad garan, iyaga macnaha ku jihaad oo mataqaanaa muxuu ahaa haddii aan ku ran yahay muxuu ahaa sidaas wey. Mar kale ilahay wuxuu lehy subxana wa taala wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Qofka waxaan u dardaaran labadiisii waalid, maxaa yeelay hooyadii dhib iyo dhib iyo tacab bay ku soo xambaartay. Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sannadood ayay mataqaa naaska nuujinaysay. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, aniga labadeeda waalid, labadaada waalid u shukri naq, anigaad ii soo noqonaysa. Waxaa weeye walaalayaal, nusuus badan iminka aynaan ka gaadhaynin oo macnaha xaqa waalidka, hooyada iyo aabbaha, gaar ahaan hooyada sheegaya ayaa jira. Maxalushaahidka uga dalena waxa weeyaan sida Ilaahay uu hooyada u sharfay ee u karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu mataqaanaa ninka ama shakhsiga wuxuu mataqaanaa waajib kaga dhigay hooyadii inuu nafaqeeyo haddii uu kari karayo. Somad garan, hadduu kari karayo. Sidaa darteed ayaan intii islaamku uu talada hayey iyo intii muslimiintu ay islaamka ku dhaqmayeen muddo dheer intaa lama aqoonin hooyadii oo markay gabowdo daarul cajaza lagu tuurayo. Meelaha waddamadeennan aada loogama yaqaanin, laakiin waddamada mataqaanaa reer Yurub iyo marka Maraykan waxaa iska caadi marka islaanta ama odaygu gaboobo meel dadka waaweyn mataqaanaa layax baa lagu dhaqaalaynaya ayuu mataqaanaa ku tuuraya wiilkay dhashay ama gabadhay dhashay ku tuuraya, halkaasaa lagaga tegaya. Alshaan islaanta nacnaceedii qayladeeda ma rabuu leeyahay, halkaa dad shaqaalo oo matageeda iyo wasakheeda mataqaanaa maydhmaydha ayaa lagu tuuraya. Innagu waxaynu caado ulahayn ama aynu ku dhaqmi jirnay ama naqaanay mataqaanaa muxuu ahaa ma ahayn. Islaamku wuxuu kaloo karaameeyey qofka dumara ka zawjo ahaan haweeney la qabo inay tahay. Yaa sidaa darteed ayuu islaamku wuxuu u dardaarmay ninka ama ragga qofka dumara inay mataqaanaa wanaajiyaan oo ixsaanu sameeyaan oo dhaqan fiican kula dhaqmaan oo xaqa ay leedahay ay siiyaan. Waxaa leeyahay wixii mataqaanaa muxuu ahaa ay leedahay inay siiyaan wana sii kordhiyaan, wanaajiyaan, mas-uuliyadda ka saaran aqoonsadaan. Waxyaalaha ku wanaajinaya waxaa ka mid ah in hadalkay ku hadlayaan ay u wanaajiyaan oo si fiican ula dhaqmaan oo akhlaaqda wanaagsan kula dhaqmaan, inay nafaqeeyaan oo mataqaanaa gabadhu nafaqada ayay ninku leedahay. Haddii malyuneero tahay, malyuneerada hadday gabadhu tahay, ninkeeduna auna gambaba haysanin, inay iyadu ku sadaqaysato mooyaane wax ku waajibaya ma jiro. Hadduu fiirsa masalada ka soo qaad, gabadhi waa malyuneerad ama shaqo wanaagsan bay haysataa, ninkuna waa baagamudo meel kasta ka gamaalay, adagaa masaariifta lagaa raba. Inay ku sadaqaysato mooyaane haba yaraatee wax iyada ku waajibaya oo masruufa mataqaanaa muxuu ahaa ma jiro. Asaga ayaa masruufka laga rabaa, asaga ayaa laga rabaa qoyska oo dhan inuu wada maamulo, asagaa laga rabaa mataqaanaa muxuu ahaa inuu hawsha u qumo. Maxaa Ilahay wuxuu le alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, limaada? Bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka waxaa weeyaan ragga waxaa laga fadilay dumarka, macnaa waxaan jeedaa madax bay dumarka u yihiin raggu. Maxaa yeelay Ilaah baa qaarba qaar ka fadilay. Kow oo tafdiilkaa ninnimada uu yahay ninkii mataqaanaa xaqii madaxnimo ayuu leeyahay iyo nafaqadii uu bixinay. Marka nafaqadii raggay ku waajib tahay, dumarka waajibka ma aha. Wuxuu kaloo islaamku inoo sheegay inay Dadka muslimiinta kan ugu khayr badan ou yahay ka zawjadiisa si fiican ula dhaqma. Waxaa Ilaahay mataqaanaa muxuu ninka ka xaarameeyey haweeneyda uu qabo xoolaheeda inuu iyadoon raalli ka ahayn ou ka qaato. Filis ay leedahay inuu qaato waa ka xaaraan. Lacagteeda iyo xoolaheeda iyo guryaheeda iyadaa iskale, asaga haba yaraatee ma faragelin karin ilaa inay iyadu raalli ka tahay mooyaane. Samad garan. Marka waxa weeyaan taas waxay soo galeen wacaashiruuna bilmacruuf. Wuxuu Ilaahay leeyahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarku haddii Alla ku ranaya wanaag in lagula dhaqmo oo lagula mucaasharoodo ayay ragga ku leeyahay, wacaashiruuhuna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Aayaadkaas walirijaali calayhina daraja, iyada oo la leeyahay sida wanaagsan ay ula dhaqmaysaan dumarka, sidaad u jeceshay inay idinla dhaqmaan idina u dhaqma. Haddaad jeceshay gabadha hadalka kugu macaanayso, inay si fiican kuu soo dhoweyso, inay ku ixtiraamto, adna sidaas kale u ixtiraam. Laakiin madaxnimadii guriga adigaa la leeyahay, raggii baa la siiyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam istawsuu binnisaa'i khayra. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Dumarka ayaa qabtaan si wanaagsan ugu dardaarma, wax wanaagsan kula dhaqma, hadalkooda wanaajiya. Mar kale wuxuu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Raggiina waxaa u fiican ninka reerkiisa ugu fiican, yaa ugu khayr badan, aniguna waxaanahay ninka reerkiisa ugu fiican. Rawaahu atirmidiy wabni Maajah wa saxiixu Albani. Islaamku wuxuu karaameeyey gabadha la dhalo, oo wuxuu inagu booriyey in gabadhii la dhalay, inantii la dhalay, tarbiyadeeda la wanaajiyo oo tacliinteeda la wanaajiyo. Wuxuu ka dhigay tarbiyada gabdhaha hablaha la dhalay, tarbiyadooda iyo waxbaridooda iyo dhaqaalayntooda ajar weyn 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 ban in laga helayo. Waxaa ka mid ah hadalkii nebigu sal alay wasalam man caala jaariyatayn xataa tabluga jaa yowma alqiyaama ana wa huwa wadama bayna asbacihi aw asaabicah. Macnaha waxa weeyaan aniga ninkii inta laba hablood dhalay si fiican u dhaqaaleeyey, si fiican u rabeeyey, si wanaagsan u mataqaanaa gabdhahaas uu sidaa u wanaajiyey, wuxuu ku gaadhayaa ajarkii uu ka helaya waxa weeyaan aniga asaga ina jannada isku meel saa uga galno. Rawaahu Muslim. Miyana taasu markaa miyaa islaamka caynkaa gabadha miyaa la xumeeyey mise waa la wanaajiyey? Waad garan karta. Ibn Maajaha wuxuu wariyey xadiis aw Imaam Albani aw saxiix yeelay an Cuqbata ibni Caamir radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi sal alay slam yaquul man kana lahu halaathu banaatin fasabara calayhina waأطcamahuna wasaqaahuna wakasaahuna min jiddatihi ay min ghinaah kuna lahu xijaaban min annaar yowma alqiyaama. Ninka saddex hablood dhala ee hablaha mataqaanaa dhibkooda ku sabra oo si wanaagsan u quudiya oo si wanaagsan wax u siiya, waxay cabayeen iyo wax cunayeen oo dharkoodii wax xidhanayeen si wanaagsan uga hagaajiya oo tarbiyada u wanaajiya, maalinta yowma alqiyaamaha ayay naarta xijaab uga noqonayaan. Maxaa ka wanaagsan in inantii aad dhashay aad dhaqaalaynaysay aad naarta kaga baxsato? Gabadha jannada lagu gelayo caynkaasa miyaa la xumeeyey? Islaamku miyuu xumeeyey mise waa wanaajiyey? Idinkaa jawaabta idinka. Islaamku wuxuu karaameeyey qofka dumara walaal ahaan ayuu ku karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey eedda ahaan, wuxuu ku karaameeyey ayeeye ahaan, wuxuu ku karaameeyey habaryar ahaan. Intaasoo dhan waxaa mataqaanaa muxuu ahaa ayuu ku karaameeyey markii amray silat raxim oo uu xaaraamiyey in raximka la gooyo. Nusuus fara badan oo Qur-aanka iyo xadiiska ku jirta ayaa ku jirta xagga raximka in la xidhiidhiyo. Yaa ayuha annaas, xadiiska nebiga sal ly slam wuxuu nebigu yhi yaa ayuha annaas afshu asalaam wa atcimu alطacaam wasilu alarxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rawahu Ibn Maaja wa saxiix Albani. Dadkiibuu Ilaahay iyo rasuulku la hadlayay, wuxuu dad yahow, haddaad doonaysa inay isjeclaantaan dhexdiina salaanta ku faafiya. Dad isweydaaranaya, qofna qof la hadlayn, ya jidkaa la isku weydaaranaya, waa la soo dhaafaya, ma axad yakalima thaani, qof qofna la hadli maayo. Laakiin islaamka waxayna faraya labadii qof iska hor yimaaday, kii labadii qof marka hore qof kale soo gaadho, salaamu calaykum, mid kale salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa dariiqa islaamka. Waxaan soo gaadhay beri iyadoo qofka Soomaaliga mataqaanaa marka niman Carabta ay ka yimaasho dadka markii salaanta soo barteen, markaasi qofka salaamu calaykum kaasuu is eego, miyuu garanaya muxuu ahaa? Markaasuu midka leeyahay malaa xagga Carabta ka yimi, waaba la yaabi jir. Laakiin maanta waa la soo baranaya salaanta dadkeena, alxamdulilah. Marka salaantaas oo la faafiyo kow, haddii Alla ku ran yahay.
Wuxuu ina faray salaanta in la faafiyo, in cuntada la isa siiyo, qofkii gaajaysan aan gaajada lagu eegin qofkii wax siiyo, arxaamta qaraabada in la xidhiyo. Qaraabada waxay ka imanaysaa xagga aabbaha oo mataqaanaa muxuu ahaa eedada iyo mataqaanaa adeerkaa iyo haddii alla dad ilma adeerada iyo dadkaasoo dhan waa xaggii aabbay kaaga yimaada, ayeydaa aabbo xaggii aabbay kaaga yimaada. Xaggii hooyo, hooyadaa mataqaanaa hooyadeed iyo mataqaanaa aabbaheed oo awow iyo eeye ku ah, iyo haddii alla koray habaryaraheed iyo walaalaheed iyo dadkaasuna xaggaasay kaga yimaada. Xididkana waa kaga yimaada, dee qofkii aa xidid tihiin iyaguna mataqaanaa qaraabo halkaas iyagana ka. Marka intaasoo qaraabo ah la leeyahay xidhiidhiya, inta badanna dumar baa keenay. Somaad garan salaatuleilka tukada baa mataqaana dadka hurda jannadii Rabbi oo saa nabadgelyo ku gelisa. Bukhaariga wuxuu ka wariyey can nabiga alayhi salaam xadiis saxiixa, asaguna xadiis Bukhaari soo saaro nabiga laga wariyey. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam markuu raximka ka hadlayey, raximkuu la hadlay Ilaahay wuxuu yidhi: man wasalaka wasaltuhu waman qatacaki, man wasalaki wasaltuhu waman qatacaki qatactu. Raximkii qofka ku xidhiidhiyan waa xidhiidhin, kii ku gooyana waan goynay. Marka u fiirso, intaasoo haween lasoo sheegay waxaa laga yaabaa inay haweeney keliya isugu timaado oo haweeneydaas ay noqoto zawjad, hal zawjo, dhinac ay zawjo ka tahay, dhinacna ay gabadh la dhalay ka tahay, dhinacna ay hooyo ka tahay, dhinacna ay walaal tahay, dhinacna ay tahay haddii alla ku ran yahay eedo ama ay habaryar tahay ama ayeeye tahay. Intaasoo dhan bay noqon karta. Marka sidaa darteed qof dumara baa laga yaabaa intaasoo dhan inay mutaysato oo dhinac lagaga sharfayo zawjanimada, dhinac laga sharfayo inanay tahay oo daldhalay, dhinac laga sharfayo inay tahay hooyo, dhinac ay tahay walaal, dhinac ay tahay eedo, dhinac ay tahay habaryar, dhinac ay tahay ayeeyo. Intaasoo ay noqon karta oo intaasoo sharaf mataqaanaa dhinac kasta saa lagaga sharfo. Marka takriimka caynka ayaa sharafta caynkaasa ayay mudan. Qofka marka isbaaldhiga haddii alla koranye islaamka, qofka dumara islaamka siday ku tahay iyo siday jaahiliyadii hore ku ahaan jirtay, bal jaahiliyaadka maanta joogay, xadaaraadka maanta jooga siday tahay, wuxuu ogaanayaa mataqaana xaqiiqada arrinta aynu ka soo hadlayn. Bal waxaynu hubinaynaa haddii alla korayn qofka dumara sida islaamku u karaameeyey ama u sharfay, wax u sharfay haba yaraatay inayna jirin qabla alislaam iyo bacda alislaam midatan. Waxa weeyaan intii markii islaamku imanayey mujtamacaadkii jaahiliyada waxaa ka mid ah kuwii Carbeed, waxaa ka mid ahaa kuwii Iqriiqa, mataqaanaa nimankan Gariiga hadda la yihahdo, iyo mataqaanaa caynka Rumaaniyiinta qayrkood, Furuskii mataqaanaa marka Iiraanka ka mid ahaa, Yuhuud baa ka mid ahayd, qaar kaleo Nasraano haysta. Kulligood waxay u rumaysnaayeen qofka dumara ay ixtiraam may lahayn, bal waxay isweydiin jireen: hal lilmar'ati ruux am la? Qofka dumar hodma wax nool baa mise ma? Bal caqli xumadooda, qof noqlayo hadlaya oo ilmo u dhalaya ay kuleeyihin miyay noosha mise ma nool? Su'aal caynkaas isweydiin jireen. Qaanuunka Ingiriiska 1805-tii ilaa laga gaadhayay waxaa ninka u bannaanayd inuu naagtu qabo iibiyo oo weliba lacag yar ku iibiyo. Maiga gadanaysaa islaantan qabay? Uu iska iibiyey iyadoo caynkaas baa u bannaanayd. Walow mataqaana casriga xadiiska ah waxa aynu ognahay wakhtigan la joogo inanta in guriga aabbaheed iyo hooyadeed laga eryayo markay 18 jir gaadho. Ordee kadaa 18 intaasaan ku soo korinay, guriga iga bax baley, guriga ka bax, soo mad garan, shaqo raadso, shaqo raadsaa la leeyahay. Haddii ay tidhaahdo hooyo iyo aabba ina idinla nooladaan rabaana, waxaa la leeyahay aqalka kiradiisii wax ka bixi, raashinkaad cunaysana bixi, dharkaad lagu maydh guriga laga maydhayana kharashkiisii bixi, haddii kale waa inaad meeshaas kaga baxda. Taasay noqon. Haddaba dadka noocaasa ee sidaa u dhaqmaya sidee baynu ula ama u baaldhigi karnaa ama aynu ula ma taqaannaa ula muqaaranayn karnaa haddii alla koreeyo wanaagga oo islaamku u sameeyey qofka dumara, siduu u sharfay, nafaqaduu nafaqaynayey iyo haddii alla koreeyo wax noocaasoo kale ah? Haddaynu taa markaa taa ka baxno, aynu warkaa soo koobno, su-aala la isweydiin kara waxaa ka mid ah: maxaa ninka loo siiyey xaqa talaaq duuna almar'a? Limaada yutalliqu alrajulu zawjatahu walaa tutalliqu almar'a zawjaha? Maxaa ninku u furaya haweenaydu qabo oo iyadoo ayna u furaynin? Su-aasha waa la isweydiiyaa. Su-aal kalea la isweydiiyaa, waxaa la yidhaahdaa haddii alla koreeyey muxuu ninku guriga madax ugu yahay ee ay gabadha mataqaanaa muxuu ahaa madax ugu noqon weyda? Waxaa la isweydiiyaa marka dhaxalka noqoto muxuu ay gabadhu u qaadatay nisfu miiraathi rajul? Ninka intuu qaatay nuskii maxay u qaadataa oo intuu qaatay ilay u qaadan weyda? Waxaa la isweydiiyaa Dowladda maxay madaxweyne islaamku ugu ogolaan waayey inay madaxweyne ka noqoto ama ra-iisul wasaare noqoto ama xukunka caamka qabsato? Waxaa la isweydiiyaan muxuu ahay, maxaa muslimku u gudaa gabdhaha ama mataqaanaa caynkaasoo dhan? Su-aalaha caynkaasoo kale oo aada u badan wakhtigan xaadirka ah oo xuquuqda la leeyahay, xuquuq almar'a la raadinaya, kuwaasaa ka mid a oo dadkii muslimiinta maca alasaf ashadiid ay baalyaacayaan dadkii hawshaa watay ee aan muslimka ahayn. Bal haddaba jawaabo gaagaaban haddaynu ka bixino. Awalan, markaynu ka hadlayno alaaqa, alaaqi ninkii baa la siiyey oo ninkaa furaya gabadhii. Dalaaq waad garanaysaa dhibkuu leeyahay, reer dhan oo dhisan oo laga yaabo inay caruur gurigii joogto, yaa oo ninkii laga yaabo inuu kharash garoobo, dhibaato iyo mashaakil fara badan oo galay. La yihahdo mataqaana haddii la gabadhaa furaysa ninkii markii de waxaad garanaysaa meesha dhibaatada ka imanaysa. Waxa weeyaan markaa halis bay ninkiiba inuu waasho ku dhowaanaya, isagoo intaa kharash garoobay in la yihahdo haddana gabadhaada haweeneydaada ku furtay, gurigaas kaga bax la yihahdo. Sida maanta ka joogta dowladaha qarbiga caynkaasoo kale ah, oo gabadhiiyo guriga odaygiiyo guriga ka yimi oo shaqo ka yimi oo guriga markuu soo galo ay tiri xagaad ku socotaa, orad naga ka bax guriga. Ama guriga markay isku yar xanaaqaan ay tiraa bax, hadduu bixi waayana askari ugu yeedho. Arrinta caynkaasoo kale ah, dhibka caynkaasoo kalea waxa weeyaan runtii waa wax islaamka ka soo horjeeda. Haddaba maadaama mataqaanaa talaaqu yahay dhibaato gurigii lagu ku baaba'aya oo mataqana dhibaato keenaya, ayaa in la dedejiye ma bannaane, in muddo laga fiirsado oo loo sabro ayuu u baahan yahay. Arrinta caynkaasana gabadhu ma xamili karto. Anugu waxaan hubaa haddii laga dhigo amka talaaqu xaggu 3 dalqadood ka yahay, haddii 100 dalqadood laga dhigo, dumarka soo maqli maysaan, haddii 100 dalqadood laga dhigo oo gabadha gacanta loo geliyay, waxaa laga yaabaa inaan sanad ayna arrinta mataqaan ku dhammayn lahayd. Sidai maalin walba u ridaysa mid sanad bay ku dhammayn lahayd baa laga yaaba. Baynamaa ninku saddexdaas waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa ilaa iyo 50 sannadood ama 60 sannadood inuu ku dheganaado, midnaba auna furo ku dheganaado, iyadoo inta ka daba qaylinayso. Marka sidaa darteed waxa weeyaan ninku gabadha wuu ka dul badan yahay. Sidaa darteed dumarka marka ay runtii sheegayaan waxay qirsan yihiin in haddii dalaaqa loo dhiibo inaan reerba dhisnaadeen wey. Laakiin waxay leedahay qofka dumarka xaq la yihahdo xaq alkhuluc, ama ayna marka la guursanayo ay ninkeeda u shartido in markay doonto iyadoo ay furi karto oo furitaanka gacanta u geliyo. Yani masalan waa dhici karta in mataqana ninkii gabadhii markay isqabtaan oo gabadhi ninkii nacdo ay tidhaahdo mataqaanaa wixii aad iga bixisay iyo meherkaagii iyo wixii o dhan baan kuu celinaya, meherkana waa kaa saamaxaya, wixii aad yarad bixisay iyo kharashka dhan waa kuu celinayaa, wax kale waa kugu diray, adeer iska kaysiida. Markuu lacagtaa qaato khalaas ay furmayso, taas waa loo geliy. Kadaalika markay isguursanayaan hadduu yidhaahdo ay tidhaahdo si kale anigu kuu guursan maayo ilaa inaad aniga dalaaqa ii dhiibto, taana dee markaa way furi kartaa, wax labada kor bay wax furi kartaa. Maxaa haddii ala koray ninka loo madax looga dhigay oo guriga madax uga yahay asagu? Jawaabteeda waxa weeye, guriga waxa weeyaan ama qoysku waxa weeyaan waa shirkad yar. Shirkadduna waxay u baahan tahay nin maamulo oo mudiira ama qof maamulo oo mudiira arrimihiisa. Maxaa yeelay shirkad la yidhi waa la iska soo gelayaa ado madax ma laha, te may soconaysa. Haddii la halkaa shirkad baa ka dhisan oo macnaha madaxba ma laha, qof walba markuu soo doono soo galo, markuu soo doono soo gelaya, markuu doonana waa iskaga baxaya, dee markaa socon socon mayso. Marka waa shirkad weeyaan gurigu. Shirkadda iyada ah haddii alla ku ran yahay ninka ayaa Ilaahay madax uga dhigay oo u ogolaaday inuu mataqan asagu madaxdii au noqdo. Maxaa yeelay ninku fi lghaalib dumar ragga ka fiican way badan yihin. Weliba maanta zamankan maanta aynu joogno raggii Soomaaliyeed way iska ba'een sidii dagaaladii ahliga u dhaceen. Maanta dumarkeennu way ka fiican yihiin badankoodaba raggii, laakiin asalka marka laga qaalibka ninku dumarka mataqaana asagaa ka dul badan, haddii alla ku ran yahay asagaa mataqaanaa ka fikrad badan. Sidaa darteed baa khaaliban au ninku ka xoog badan yahay qofka dumara, markaasaa mataqaanaa taas waa mid. Kadaalika ninka waatan soo sheegnay, asaga ayaa masaariiftii lagu waajibay, masaariiftii guriga lagu cunayay, aradbixii reerka, dawadii, waxbarashadii caruurta, wixii oo dhan asagay dusha ka saarantay. Gabadh malyoonada hadday tahay inay ku sadaqaysato mooyaane wax mataqaanaa muxuu ahaa ay xaq lagu leeyahy ma jirto. Walidaalika ayay u bannaantahay gabadhu hadday tahay qaniyad ay tahay, ninkeedina faqiir yahay, inay ninkeeda iyo caruurteeda zakada siiso waa u bannaan.
Ninkeeda inaad sakada siiso waa u bannaantay, laakiin ninku uma bannaano xaaskiisa sakada siiyo. Marka sidaa darteed ayaa mataqaanaa muxuu ahaa ninkii maadaama masaariiftii ay dhakada ka saaran tahay oo mataqaanaa hawshii guriga oo dhan ay saaran tahay oo haddii alla kuray marka arooskii mataqana asaga dhakada ka saaran yahay, wax walba uu saaran yahay, sidaa darteed baa mataqaanaa asagii la yidhi mataqaana gurigii madaxa ka noqda mataqaana. Maxaa mataqaanaa dhaxalka ninka looga badiyey ka dhaxalka gabadha? Waxaa ogsoonahay walaalayaal, sidii aanu sheegaynay masaladii hore kale weyn, maadaama mas-uuliyad weyn oo siyaadada ninkii ay saaran tahay, gabadhina aan mas-uuliyadba saarayn, waxay ku iyadu iskeeda ugu sadqaysata mooyaane ayaa asaga halkan. Masalan haddaynu soo qaadno tusaale, nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay inan iyo inan, wiil iyo gabadh buu ka dhintay. Islaamku wuxuu siiyey xoolihin saddex meelood loo qaybiyo, laba meeloodna wiilkii qaadato, meelna gabadhii qaadato. Qolada waa ka qaylinsa, waxay leeyihin la, waa dulmi, waa dulmi. Waan soo marray madax, nin madaxoo Soomaaliya oo arrintaa ka qaylinaya oo yidhi mataqan arrintaas waa dulmiya, waa in gabadhuna ay nus qaadataa, wiilka nus qaata. Waanu soo marray arrintaas, wayna soo martay. Iminkana taasaa qayladu socotaa oy ku socotaa. Waxaa weeyaan maxaa inanka ama wiilka loo siiyey laba jibaar inanta intay qaadanaysa? Sidii nafteeda soo sheegan, mas-uuliyadda ninka way ka badantay. Masalan labadaa qof ee walaalaha, marka haddii la yidhaahdo iyada nus ha qaato, nus ha qaato, labada midkoodna markaa guri ma laha. Ninkii wuu guursaday, gabadh buu doonay, markuu soo fadhiistay gabaati buu bixiyey kow, haddana yareed buu bixiyey waa laba, haddana gurigii buu dhiso, alaabtii guriga ayuu geeyey waa saddex, haddana mataqaanaa sifaafkii iyo mataqaanaa arooskii kharashkiisii u bixiyey, waxaasoo dhan buu xamaaray. Iyadana konta inteeda nuskeeda jaabkaas ka gashatay. Waxba lagama rabo ninka guursada, iyada wax ugu dara mooaane wax liiga wax laga rabaa ma jirto. Cadaalad miyaa marka billah caleyk in labada qof la yidhaahdo si sibaa wax u kala qaato? In marka maskaxda laga shaqaysiiyo ayaa la rabaa. Sidaa darteed ayaa mataqaanaa muxuu ahaa ninka waxaa saaran weliba saan soo sheegnay masaariiftii guriga iyo masaariiftii caruurta, hooyadii aabbihii, halaa mataqaan hawshaa dhan, waxaana hawshaasoo dhan baa saaran miskiinka caynka. Marka dhinaca kale la yidhaahdo xukunka, haddii alla ku ran yahay gabadhii iyayna madaxweyne noqonin, waatii caalamka qarbiga waatii madaxweyne way noqdaan, laakiin islaamkeenna marka loo noqdo ma ogola in mataqan gabadhii madaxweyne noqoto. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, soo hadalkii nabiga maaha sal alay wasalam. Marka qabla kulli shay intaynaan wax kala eegin, naxnu muslimuun aw غayr muslimiin, maadaama aynu muslimiin nahay, bal qofkan horta, bal dumarku markay leeyihin xaq baan raadsanaynaa, qofku waa inuu xaqan au raadsanaya mid islaamku u ogol yahay ay tahay iyo in ahaan kala ogaa. Islaamku uma ogola gabadhu inay noqoto madaxweyne, inay ra-iisul wasaare noqoto, inay ra-iisul baarlamaan noqoto, inay mataqaanaa xaakimkii maxkamadda ay noqoto. Yaa maxaa yeelay waxaasoo dhan ma xamili karto. Maxaa weeyaan ciidamada ninkii tii ciidamada madaxdood inay noqoto ma xamili karto. Waa qof caatifiya, markay wax yar ku dhacaan waxaa laga yaabaa inay iska baroorato. Iyo Sheekh Cumar Faaruuq baa laga sheegayay beri mataqaanaa shirkii halkaa martaa Jabuuti beri lagu qaban jiray, dumar kula murmeen. Markaasaa la yidhi, oo haddii la yidhaahdo gabadhii mataqana madaxweynihii mee, dee way umulay, markaa gurigii xaggaasuu maqan yahay, madaxweyne umulay baa wax u talin kara buu yidhi, madaxweyne umulaya ma tala qaban karaya wey. Marka waxa weeye in maaragtay muxuu ahaa la dareensanaado masaa'ilkaas waxay u baahan yihiin adayg iyo qallafsanaan. Qof ooyaya markay dhibaata ku timaado oo barooranaya meesha kama talin karayo. Waxaa loo baahan yahay qof qalbi adayg ah oo mataqaana haddii la koraya arrimaha caynkaas ka xamili karaya. Ama arrimaha mataqaanaa ay qofka dumar xamili karta waxaa ka mid masalan wasaaratu tacliim waa loo dhiibi karaa, wasaaratu saxa waa loo dhiibi karaa, mudiir mataqana waxay ka noqon kartaa jaamicaadka hablaha, jaamicaadka gabdhaha ama iskuullada hablaha ayay madax ka noqon kartaa, macalimad bay ka noqon kartaa, waxay noqon kartaa la taliye haddii alla kuran shu'uuni nisaa wal usra ayay noqon kartaa, haddii alla kuran yahay xataa baarlamaanka haddii ay qayb ka soo gasho oo mataqaanaa qayb dumarku sharaftooda ilaashanayo intay gooni u fadhiistaan iyagoo xijaaban suran, haddii alla kuran yahay ay yidhaahdaan qaybtii dumarkaanu matalaynaa adoo caynkaas laga yaaba in iyadana wax mashaakil mataqaan ku jiro. Taasna aynu halkaa kaga gudubno. Waxaa soo baxday mataqaanaa waxaan had iyo jeer imika laga qayliyo oo la yidhaahdo gudniinka laguma daraada fircawniga, gudniinka gabdhaha xaquuqdoodii baa la raadinayo gudniinkii gabdhaha.
Awal hore waxaa socotay oo reer galbeedku ayana diidanaa gudniinka wiilashana waa diidanay, laakiin markay ogaadeen in aidis iyo jabti iyo balaayo oo dhan ka dhalatay balagtii dheerada meesha isku sii daayeen oo cuduradii wasakhda meesha ku biiraysa, ayay ogolaadeen dhakhtaradoodii in wiilasha la gudo. Gabdhihii bay markaa hor taagan yihiin. Gabdhihii marka inagu ma ogolnahay? Ha, waa ogolnahay, laakiin see ogolnahay? Khitaanka fircawniga la yidhaahdo inagu ma ogolna, waa xaaraan. Maxaa yeelay inuu xun yahay waxaaba ku filan Fircawn baa loo nisbiyey. Gabadhiina mataqaana haweenadeed dumarnimadeedii iyo unusadeedii bay wax u dhimaysa, dhibaato ayay guriga dhan. Waxaa in badan Soomaalida dumin jiray gabadhaa marka gebigeeda meesha dhan alaabtii la wada jaro oo hadhow mataqaanaa ay shucuurkii naagnimadaba ka baxo, ninba ma rabtaba, iyadoo 40 jir ninba uma baahnaba. Maxaa yeelay wixii nin ku rabi lahaydba waa laga jaray meesha. Marka sidaa darteed haasu xaaraan weeye, shaki kuma jiro. In badanna waan ka muran, marar badan baa waxaan odhan jiray hay-adaha mawduuca ka hadlaya annaguna waan diidnaa, iyana way diidaan, laakiin iyagu danbay leen, annana dan baan leenahay. Annagu waxaan leenahay arrintana sharciga islaamka ma waafaqsana, gabadhii bay xadgudub ku tahay. Iyana waxay doonayaan gabadhu inta bahalka waxaa loo daayo ay ninkay doontaba suuqa ka raacdo, suuqa laysku dhudhunkado oo ciyaala suuqaday noqoto, iyana taasay rabaan. Laakiin waxa weeyaan khitaanka fircawnaga waa xaaraan, laakiin kan kale gabadha in wax yar madaxa laga gooyo, in yar laga gooyo oo markaa kaas waa mid mataqaanaa shaki mataqaanaa bannaan. Nebiguna alai slat salaam markii gabadhii arrin dumar gudi jirtay uu la dardaarmayay, waa kii mataqaanaa ka cabiray, haddii Alla ku oran yahay, ashimiiha ursii buu mataqaana birta in yar un, walaa tanhaki, macna tunhiki, macnaha ha ku xadgudbine, in yar un madiisha sidaa mataqaanaa wax yar caarada uga jar, laakiin mataqaana wax weyn ha ka jarin. Gudniinka caynkaasoo kale ah marka asagu mataqaanaa wuu bannaan yahay, waana loo baahan yahay. Maarata waxaa mataqaana xataa dhakhtaradu ay sheegeen haddii gabadha laga gudi waayo, intaa laga goyn waayo, inay mataqaanaa cudur ka qaadayso, dabeedna mataqana laga yaababa inay mataqaana waqti halisa ay arrinteeda gaadhsiiso. Sidaa darteed iyadan mataqaanaa kaa oo islaamku ogolaaday in lagu kaaftoomo. Amaa wiilasha, alxamdulilah, waxaan taqaanaa wax la isku waafaqay gudniinkoodu ayuu noqday. Marka warka la soo ururiya, walaalayaal, waxa weeyaan haddii aynu dariiqii islaamku inoo jeexa aynu aragno, aynu raacno, wax inaga xumaanaya ma jiro. Dumarka waxaan leenahay, walaalayaal, waan ogahay sharafta aad leedihiin, weliba dumarka Soomaaliyeed. Anugu waxaan ogaaday intii mataqaan qaxo, intii mataqaanaa xuruubtii ahliga ay dhaceen, inay raggii ka fiicnaadeen. Waddanka Soomaali la yidhaahdo berigii ay kala qaxay, raggii mutacalimiinta ahaa, siyaasiyiinta ahaa, wax haystay, adduunka dibadda u carareen. Waxaa soo hadhay niman dhallinyaro ah oo wadaadda ah iyo haween. Haddaan labadaa Ilaahay soo rabin, Soomaali way baabi'i lahayd. Markii la qaxayna waxaa Ilaahay ku badbaadiyey dumarkii muslimaadka ahaa ee Soomaalida ahaa, xijaabnaayee dib Yurub iyo Maraykan iyo Austraaliya adduunka la aaday, iyagana mataqan Ilahay ku badbaadiyey. Sharaf bay leeyihiin. Markii raggii ay mataqan qaad cuneen, qarrimeen, shaqaysan waayeen, kuwa carruurta u shaqaynaya waa wey. Dibadda marka la aado, kuwa carruurta keenaya iskuullada iyo malcaamadaha geynaya waa iyaga. Way ka fiican yihiin raggii maanta, laakiin maca daalik waa inay mataqaanaa xusuusnaadaan dumarnimadoodii oo sharciga Ilaahay ayna khilaafin. Alxamdulilah, iyagoo xijaaban baan dibadda ku soo aragnay oo sharaf leh, iyagoo carruurtooda wata ayaan ku soo aragnay, inkastoo qaar raggooda erayo xijaabana aan aragnay mataqaanaa. Laakiin waxaa la rabaa mataqaanaa in dumarku ay ogaadaan marka le xaqii dumarkaa la raadinaya, waxayna xaq u lahayn inay raadintooda iska daayaan oo islaamkooda ku taqayadaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.